Raxiim. Warmurtiyeedka shirweynaha dacwada salafiyada ee Soomaaliyeed 6da Maarso 2024 oo ku beegan 25-ka Shacbaan 1445 Hijriya. Allah ayaa mahad oo dhan iska leh, nabadgelyo iyo ammaana nabigeena Moxamed ahaa, eheladiisii, asxaabtiisii, atbaacdoodii iyo intii wanaag ku raacda tan iyo qiyaamaha dushooda ha ahaato. Culimmada Soomaaliyeed. Kow, waxaan ugu baaqaynaa culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inay si wada jir ah ugu midoobaan isuguna kaashadaan qabsashada xarigga Ilaahay iyo gudashada waajibka ka saaran bayaaninta xaqa iyo u daacadnimo falidda bulshada Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddaynaynaa in gaalaysiinta muslimiinta, bannaysashada dhiiggooda iyo kala qoqobidooda aysan ahayn waddadii Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, ayna tahay waddadii khawaarijta mar hore iyo haddaba dhibaatada ku ah ummadda tan. Madaxda dalka. Saddex, waxaan taageeraynaa si xoog ahna ugu adkaynaynaa dowladda in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo dooxatada khawaarijta oo heer wanaagsan soo gaaray, deg degna looga miro dhaliyo si dagaalka fikirka ahini u miro dhalo deegaanada iyo dadka ay ku haystaan, si ay u helaan xornimadooda diineed iyo dowladnimo, una helaan fursadaha dowladnimo ee ay ka afxireen khawaarijta xoogga ku haysata. Afar, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta kale ee aqoonta u leh diinta inay xambaaraan xilka dacwada ee xarumaha ay joogaan, ayagoo dabaqaya xadiiskii ahaa "Dadka diinta iga gaarsiiya, aayadba ha noqotee", xil gaar ahna iska saaraan ilaalinta diinta, dalka iyo dadka si u qalanta dhaartii ay ku mareen magacyada Alle bulshada horteeda. Shan, waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarid, ugu baaqaynaa inay ku midoobaan kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, khilaafaadka siyaasadeed ee dalkan qayrkiis ka reebay ee aan laga biskoon lagana gudbinna ay ku xalliyaan wadahadal, isu tanaasul iyo inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo ku dayacan dalka iyo daafaha dunida una u dayacan khilaafka aan dhammaadka lahayn ee ka dhexeeya siyaasiyiinta. Lix, waxaan si adag u soo jeedinaynaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan ku salaysanayn mabaadi'da Islaamka lagu bedelo xeer waafaqsan shareecada Islaamka, kana jawaabaya baahida cadaaladeed ee dadka Soomaaliyeed si waafaqsan shareecada Islaamka. Toddoba, waxaan ku baaqaynaa samaynta hay'ado fakir sixid ah iyo xarun cilmi baaris oo daboosha baahida loo qabo fahamka dowladnimada casriga ah oo hanuunsan, iskuna xirta culimmada iyo bahweynta siyaasadda si ay u sahlanaato wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada. Laamaha amniga. Sideed, dalka waxaa ku faafay noocyo kala duwan oo maanduuriyayaal ah sida qaadka, khamriga, xashiishka, ee budada daroogooyinka laga qaata sanka, qiiqa iyo qayb laga qaata xididka oo saameyn ba'an oo togan ku haya amniga, akhlaaqda suuban, dhaqanka toosan, dhaqaalaha dalka oo ay qaadanayaan dalal iyo dowlado aan inala dad iyo dan ahayn. Haddaba waxaan dowladda ugu baaqaynaa in dalka laga joojiyo dhammaan maandooriyaha nooc kasta uu ahaadaba, si loo ilaaliyo dhimirka, dhaqaalaha iyo dhaqanka suuban ee dadkeenna iyo dalkeenna. Sagaal, waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa si la mid ah siday u ilaaliyaan ammaanka inay u ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, anshax marinna u sameeyaan dadka ku howlan fasahaadinta da'yarta iyagoo u maraya baraha bulshada ee xarka goosadka ah. 10, waxaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan wadajirkooda, faragelinta shisheeyahana kaga jawaabaan isku duubni iyo midnimo, cadowga shisheeyana ka difaacdaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, faraysa inay iska caabiyaan cadowga horarka ah. Allah mahadleh.